Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay xadhigga warbaahinta madaxa bannaan. Waxa uu sheegay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan laba wariye, ay haatan ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa muddo bil ku dhow, sidoo kalena ilaa iyo haatan aan wax dacwada lagu soo oogin. Waxa uu sheegay in xadhigga warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka wax qora ay faraha ka sii baxayaan. Uu guud ahaan soo bandhigay magacyada wariyayaasha ku xidhan magaalada Hargeysa oo kala ah wariye Axmed Qani Tulux iyo sidoo kale Jamaal Gobonimo oo isaguna ka tirsan warbaahinta, oo ilaa iyo haatan aan wax dacwada lagu oogin, islamarkaana qaarkood maanta maxkamaddu ay dib u soo celisay, rumaankii saddexaadna ay marayaan.
Waxaan jeclay maanta oo bisha 14 tahay, bishii saddexaad March, inaanu saddex muwaadiniin oo muddo dheer xabsiyada ku jiray inaan ka hadallo. Jamaal Ibraahim Maxamed oo lagu naanayso Jamaal Gobonimo, oo muddo 38 cisho ku siman xabsiga ku jira, oo xadhigiisaasi aan loo soo marin sifo sharciya, oo markii la xidhaya isagoo suuqa jooga, makhaayad fadhiya, inamo yaroo dhar cad intay baaskoolad ku qabteen, katiinad ku dhufteen, ay tacadi iyo laad iyo feedh iskugu dareen, oo meel allaala meeluu jaanic dhib dhigay aan la garanayn muddo badan. Markii dambena CID da lagu soo xidhay. Marka aad baad uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay xukuumaddu xorriyaddiisii soo celiso Jamaal Gobonimo, oo dadka baraha bulshada wax ku qoraa, saxafi hore ah, saxafiyiintii reer Somaliland muddada badan tacabka geliyey qaranka qeyb ka ahaa, oo aan u aragno inaan sifo khaldan lagu xidhay, faldembiyadu inuu faraha kula jirin, khalad ay tahay in dadka muwaadiniinta la afduubto. Marka hay-addii aan sharciga u lahayna inay xidhin oo si sirdoon dad sheeganayo dharcad ay xidhxidheen, markay muddo haysteen ay CID da kusoo xidheen. Aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu iyo xukuumaddu xorriyaddiisii Jamaal Gobonimo u soo celiso. Waxaan isagana aanu doonayna aan kelmad ka dhinaahno saxafi Axmed Qani Jaamac Xirsi Tulux lagu naanayso, oo muddo 26 cisho xabsiga ku jira. Marka oo saxafiya oo warbaahinta ka howlgasha Somaliland madaxa bannaan ka shaqeeya, oo sifa khaldan isagana loo xidhay. Marka labada saxafi waxaan u aragnaa in sifadii sharcigu sheegayay in waaran loo soo qaato qofka isagoo dabadda jooga uu isdifaaci karo, looyar qabsan karo, muwaadiniin weeyaan, procedurekii loo maro inaan procedurekii loo marin. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay sharciga kusoo noqoto, dadka muwaadiniinta saxafiyiinta ay sii dayso oo dibadda la keeno oo xorriyadoodii loo soo celiyo. Dastuurkaa damaanad qaaday in dowladdu iyo xukuumaddu ay boolisku ilaaliyaan dastuurka iyo xeerarka dalka ayaan usoo jeedinaynaa, dadkana caburinta laga daayo. Dalku waa dal dimuqraadiya, waa dal xeer iyo dastuur iyo qawaaniin leh. Marka waxaan u baahannahay in dowladnimada la ixtiraamo, dadka aan la caburino. Dowladnimadan iibinayno 30-ka sano waxaa kow ka ah ee dunidu eegaysaa sidaan ugu dhaqanno dastuurkeena iyo xeerarkeena iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqlisaanka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadda loo soo celiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo muddo 30 cisho ku siman dembi la-aan jeelka ku jira Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo muddo dheer dheer isagoo jeelka ku jiray maxkamaddii dembilaawe u xukuntay, ay xukuntay. Cabdimaalik maanta waa dembilaawe, jeelka wuxuu ku jiraa 30 cisho oo xaaraana, oon wax allaale wuxuu ninkaas u xidhan yahay muwaadinkaas samafalaha saxafiga ah garan mayno. Hadday noqdeen Cabdimaalik iyo dadka qeyrkii iyo la xidhxidhayaa, maxaad u hadasheen? De waxaan u aragnaa in dowladnimada fool xumaynayso, waxaan u aragnaa inay dastuurka fool xumaynayso, waxaan u aragnaa inay casrigan la joogay dadku ilbaxeen ay dowladnimadeena iyo casrigan aynay isla jaan qaadayn sida dadka loo xidho. Cabdimaalik waan ku celinaynaa, waan ka xunnahay, waa saxafi, waa samafale, waa nin dadka reer Somaliland tacab badan geliyey iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba ee jilicsan ee dowladuhu ay taakuleyn lahaayeen, nin taakuleeyey oo u baryo tegay oo u baahi tegay oo afkiisi iyo adinkiisi iyo aqoontiisi iyo kartidiisii ugu baahi tegay, oo dad badan oo jilicsan oo afka Soomaaliya ku hadla iyo reer Somalilandba oo gobol walba ay joogaan caawiyey, oo foundation weyn oo lagu soo hirtay ahaa. Waxaan leenahay dadkii way u baahan yihiin, bilo kheyr badan baa lagu jiraa, oo ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyay.
Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.